Shirkadda isgaarsiinta Golis, iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadda bulshada ee saaran, ayay qabatay munaasabad lagu soo bandhigayay abaalmarinta Golis ee shaqsiga sanadkan. Abaalmarintan oo lagu soo beegay dabayaaqada sanadka 2021 ayaa sanadkan shirkaddu u garatay in loo xiro majaalka waxbarashada, maadaama uu yahay buddhigga horumarka bulshada. Abaalmarintan ayaa loo kala jebiyey laba qaybood oo kala ah qeybta ardayda jaamacadaha iyo qeybta ardayda dugsiga sare. Qeybta ardayda jaamacadaha waxaa abaalmarintan shaqsiga sanadkan ee Golis ku guuleystay Sheekh Cabdiraxmaan oo ah shiikh aragga naafa ka ah, halgan dheer kadibna sanadkan ku guuleystay in uu ka qalinjibiyo Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda shareecada. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay abaalmarin ah kombiyuutar oo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. Kombiyuutarkaas oo ah noocii ugu dambeeyey ayaa ku fadhiya qiimo dhan $6,000. Qaybta abaalmarinta shaqsiga sanadkan Golis ee dugsiga sare waxaa ku guuleystay Cadnaan oo ahaa ardaygii kaalinta labaad ka galay sanadkan imtixaankii shahaadiga ee dowladda Puntland. Cadnaan ayaa ku guuleystay abaalmarin dhan $5,000. Waxaa xusid mudan in ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga sanadkan uu horay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u abaalmariyey. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Golis, Cabdalle Cali Ugaas, ka hadlay munaasabada lagu soo bandhigayay abaalmarinta Golis ee shaqsiga sanadkan. Dhanka kalena waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay guuleystayaashii sanadkan la abaalmariyey.
Golis Yearly Award run ahaantii sanadkii 2021-da isagoo dabayeeqa maraya, waxay shirkadda Golis go'aansatay, iyadoo ka duulaysa kaalinta iyo dowrkeeda kaga aadan inay bulshada wax ku celiso, iyadoo ka duulaysa kaalinteeda iyo dowrkeeda kaga aadan inay bulshada wax ku celiso.
Ilaahay falligay, waxaan maantay caawana laku abaalmariyey. Waxaan aada ugu farxnay ama aan aada ugu farxay oo xaqiiqatan laba maaragtay oo maqal iyo muuqaal ah oo aragti leh oo ma garanaysaay aad aad iyo ugu farxay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka farxiyo.
Waxaan rabaa inaan xalkan ugu mahadceliyo agaasimaha, maareeyaha iyo dhammaan halwadeennada Golis sida wanaagsan ee bulshadooda u caawinayaan. Wax looga bartay weeye shirkadda Golis inay bulshadeeda wax ku celiso. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Madaxa shirkadda Golis, Mudane Cabdisalaan Ciise Maxamed, ayaa munaasabadan ku xusay Golis inaysan marnaba ka daali doonin saami celinta bulshadeeda iyo ka qayb qaadashada horumarka guud ee dalka.
Golis daa'iman waxay ka shaqaysaa ama xilli kastaba ka shaqaysaa in ay bulshadeeda wax ku celiso oo ay marba waxyaalaha ugu muhiimsan si gaara u abaalmariso oo u target garayso. Runtii sanadkan waxaanu go'aansannay inaannu dhinaca waxbarashada awoodda saarno, sababtoo ah bulshada waxa ay change ku samayn kara ama mustaqbalkeeda dhow iyo keeda dheerba bedeli kara ama horumarkeeda ka qayb qaadan kara ama amnigeeda ka qayb qaadan kara waa markii dadka laga dhiso xagga waxbarashada. Sidaas la adligeed ayaa waxaan go'aansannay inaannu samayno abaalmarinta sanadka ee dhinaca waxbarashada, Golis Yearly Reward, oo aan ugu talagalnay dhinaca waxbarashada. Sidaa la adligeed haddana si gaara waxaannu u sii focus garaynay inaannu ka dooranno jaamacadaha iyo secondaryada.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.